Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan wanaagsan kheyrtana daawanaysa ay kusoo dhawaadaan warka TV-ga SBC. Si toos ayuu idinkaga imaanayaa xarunta aan ku leenahay magaalada Muqdisho. Anigoo Safiya Ismaan Cabdullaahi ayaa u diyaara. Qodobadeenna waxaa ugu door karoon. Golaha Guurtida Somaliland oo fadhi aan caadi ahayn isugu yimid si ay go-aan ugu gaaraan muddo kordhin loo sameynayo xildhibaanada golaha wakiilada. Maamulka gobolka Bari oo wareejiyey gaadiid hore loo sheegay in looga dhacay nawaaxiga degmada Carmo ee gobolka Bari. Mas-uuliyiinta laamaha garsoorka ee gobolka Awdal oo degmada Quljeed ka dhagax dhigay dhismaha maxkamadda ay yeelan doonto degmadaasi. Qodobada caalamka aada warkeena ku daawan doontaan waxaa kamid a in ka badan 270 muhaajiriin oo ku dhintay badda Mediterraneanka ee dalka Liibiya. Xiisad ka taagan natiijada doorashadii madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ah ee dalka Congo. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaad warkeena ku daawan doontaan insha Allah, hase ahaatee qadaro yar oo adeega bulshada ah.